Roobabkii duufaanada watay ee ka da'ay gobolada galbeedka Somaliland ayaa ahaa kuwo aan la soo koobi karin khasaaraha kala duwan ee ay u geysteen bulshaweynta ku dhaqan deegaanadaasi oo ay ka galaafteen naf iyo maalba, balse iyagu weli u muuqda dadkaasi kuwo aan wax taakula ah la gaadhsiin. Haddaba maraan booqday saaka qaar ka mid a mashruucyada beeralayda ah ee degmada Garbadadar oo kale ah mashruuca beeralayda Gorfalla iyo mashruuca beeralayda labada Qudhaanshaale iyo mashruuca beerta Garbadadar, ayaa waxay indhahagu qabanayeen guud ahaanba beerihii ugu wax soo saarka badnaa gobolka Awdal oo iyagu dhammaanba dooxyo noqday. Balse dadka ay noloshooda ku tiirsanayd wax soo saarka beerahan ayaa u muuqday kuwo iyagu aan ka rajo dhigin dhulkii ay noloshooda ku tiirsanayd oo gebi ahaanba baaba'ay. Bulshadan beeralayda ah ayaa waxay noo sheegeen in aanay jirin beer halgeed laga beeray kadib markii ay dhacday duufaantii Sagar, iyaga oo noo sheegay in ay dhammaanba daadadkii qaadeen kanaladii ay biyuhu u soo mari jireen iyo guud ahaanba ceelashii iyo matooradii ay biyaha ka cabi jireen beerahaasi. Isku soo wada duub oo bulshadan beeralayda ah ayaa waxay baaq u direen xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda ay khusayso oo uu ugu horreeyay wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, iyaga oo ka dalbaday inay gurmad ballaadhan ay la soo gaadhaan. Waxaana iyaga oo warbaahinta la hadlay hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaan joognaa iminka mashruuca la yidhahdo Quraan Jaale Galbeed oo ka mid ah mashaariicda waaweyn ee dooxa Qabri Baxar ee degmada Garbadadar. Wakti baynu ka joognaa xilligii ay daadadka iyo duufaanadu halakeeyeen deegaamadan. Tan iyo waktigaa dee beeraha waxaa ku dhacay xaalad adag. Xilligaa dabeedna wax lama beerin. Haddana waxaynu joognaa xilligii wax la beerayay. Beerihii waxaa la tegay dhammaantood daad. Wax yar wax yar baa soo hadhay. Wixii yaraa ee soo hadhay, wixii agab lagu beerayay meesha way ka baxeen. Waxaa meesha dhaafay mashruuc ayagan, gaar ahaan Quraan Jaale Galbeed, 75 ijiin oo dadka mashruucu lahaayeen, kaamamkii iyo meelihii ay yaaleen iyo ceelashiiba oo hadda aad soo marteen, saxaafaddu waa idinku aad soo marteen, waa arkayseen oo ceelashii mooyayaashii hadheen iyo qaar riimankii ula tegeyba. Tuumbooyinkii ceelashaa lagaga qaaday iyagana sidoo kale ula tegey. 150 tuumbo ayaan intan soo diiwaangelinay beerahan ka soo ururinay, inta ka maqan ay noqotay. Waxaa hadda wax beeristu ka socon lahday waa biyo la'aan. Biyihii dooxa way qulqulayaan, laakiin ma aha sidii. Waxaa ka baxay meesha bridge kanaalkii aan kusoo weecsan jirnay dhammaantii uu burburay. 5 kilomitr ku dhowaad baa mashruuc u dhex mari jiray kinaalku. Waxaa meesha dhammaanteed ka baxday kun iyo dhowr boqol. Bridgekii weynaa isku gudbinaya beerahana u baxay, meesha u dhaafay. Cabashadan hadda ka horna waanu sii daynay oo waxaan ka baahinay warbaahinta. Waxaanu isleenahay malaha waa laga gaabiyey inay xukuumaddu arrintayada iyo warkaygaas gaara, gaar ahaan wasaaradda beeraha. Gaar ahaan wasaaradda beeraha, tan iyo xilligii waxaas dhaceen kama hayno wax gurmad ah oo ummaddan u yimaada oo wax kala qabta. Qoysaskii ku noolaa mashruucan dhammaantood waxay barakac ku yihiin magaaladii, tuuladii bay tageen, ku urursan yihiin. Halka ay kala soo baxayeen wax beeristan halkan bay ahayd ay ku noolaayeen. Marka waxaan leenahay wasaaradda beeraha ilaa iyo xilligaas hore waa u soo mareen wasaaradda beeruhu, gaar ahaan wasiirka beeruhu wuuna soo maray iyadoo dhulku nabad yahay oo uu qurux badan yahay beeraha. Wuxuuna nagu soo laamay mar kale, isagoo inkastaanu mashaariicda wada marin, haddana wuxuu ku soo laamay dooxa isagoo burburkii duufaantu ka tegtay uu dhacay oo arkay beerihii uu yaqaanay siday isu bedeleen. Tan iyo maalintaa kadib waxaan weli wax aan aragno kali haatay hay-adda la yidhahdo CARE. Hay-addaa CARE waxay qabatay oo beeraha ka muuqdaa ma jiro. Dadka beeraha qoysaskay soo qorqora tiri, waa la soo qorqoray. Tan iyo maalintii ayna qortay ilaa 3 bilood kadib baa waxay dadka usoo dirtay 60 60 dollar. Marka waxaanu baaq dheer u jeedinaynaa oo aanu la hadlaynaa wasaaraddii beerahan ay khuseysay, khaasatan oo wasaaradda beeraha ah. Waxaan leenahay warindho gaar ah ay kusoo eegto mashruucan iyo mashaariicda la qayrka ah ee ku yaalla dooxanba oo aanu dareemayno in ay yihiin kuwo la ilaaway, in la hilmaamsan yahay aan u malaynayno.
Xubinta Gorfalaa la yidhaahdo oo degmada Garbadadar ka mid ah, waxa weeyaan dowladda iyo hay-adaha iyo maxay ahayday wasaaradda beeruhuba way ilaaween deegaanka Garbadadar gebigiisa, way ka dulbooday.
Marka waxaanan ahayn haddaba dowladda iyo yaana ka mid ahayn baan ku wadnaa. Marka weeyaan dadkii wuu barakacay, waa qaxooti, wuxuu fadhiyaa tuulada, boqolaal qoys baa jiifa tuulada. Marka waxaan leenahay dowladda iyo wasaaradda iyo hay-adaha waxaan daneeyaa intuba way ilaaween degmada Garbadadar, gebigeega deegaanka hoos yimaada oo beeralaydii ah way ilaaween. Quraanjaal, labada quraanjaalayaal, Garbadadar, Gorfalla iyo inta ka sarraysaba.
Wuxuu dhacay iskaga warrami maayo, halkan loo joogaana oo warbixin lagu jiri maayo une. Anu yar baan ka hadliyo. Ragga halkan jooga waa Soomaaliya galbeedka Soomaaliya, gobollada galbeed ee Soomaaliya bay ka kooban yihiin. Horta gobollada galbeedka ee Soomaaliya bay ka kooban yihiinoo saddex mashruuc oo waaweyn yay ka kooban yihiin. Saddexaas waxaa nasiib yeeshay degmada Garbadadar, waa saddexda kilomitir, 5-teeda kilomitir ay xukunto, si toosoo xukunto wey. 5-ta kilomitir ee degmada, degmooyinkaas waa 5 kilomitir oo saleeraa, saddexaasaa si buuxo gacantooda ugu jira. Sidaa odayadu sheegaya weyn, waxba lagama qaban, lamana sugayo. Hareeyahana warkama haynee, laakiin wax qabadoo hagaagsan kulley ma filayno. Way la shaqeeyaayoo xafiisyay ku leeyihiin hayado badan degmadoo, Jarmalka xafiis ku lahoo, Welfeshin baa ku lahoo, ijoolad maxay fara badan baa jiro, sida taakuloo kale wuxuu ugu doontaayoo shaqay wadaan, meelaha ka shaqeeyaan haddana ma naqaano. Nasiib darrada dhacday degmadaa dhan, saddexdii mashruucee hoos imanayay waa arradan yihiin dee. Marka ma Garbadadar baa la ilaaway, ma degmada la ilaaway, ma mashaariicda la ilaaway, ma nin la nacaa loo nacay? Ma fahmi karno. Waxaan ku gebagabeynayaa, mana arag mana filayne, waxaanu isku tashanaynaa haddii la qadaro. Laba nin buu naga qaaday daadku Quraanjaalo bari barakacana la iskaga warrami maayo. Wasiirka beeru 3 maalmood iyadoo dhibaatada jirto soo maray, ilaa saacadda noor kama hayna dadka soo noqo saxaabahay anagu in badan. Waxaan kusoo gebagabayn lahaa, cid basaaka mana salaamayna, waxna kama sugayne. Aan fikirkaa waxaa laana tala waa ka fikir ka duwan baan hayaayo, aan isku tashanaa le walaalayaal.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ama magacayga Maxamed maa la yidhaahdo, kana mid ah odayaasha Quraanjaalo Bari. Waxaan maanta halkan iskugu nimidnay odayaasha, waxaan iskugu nimidnay inaanu ka hadallo wixii dhib na soo gaadhay ee dhacday, inaanu ka hadallo. Dhibta dhacday waa la wada ogaa, wax Alla keenay bay ahayd. Haddii Alla uu keenay, sida wax u dhaceen, dhimasho dad baa timiday, carradii ayaa meesha ka baxday baa timiday, wixii lagu munaafacaadsanayay ee ceel iyo kiinaa lahaa iyaguna meesha way ka baxeen. Burburkaa iyo dhibaatada badan yaa dadka beeraleyda ah ku dhacday. Hambooyinkii hadhayna khatar bay ku jiraanoo laagihii baa ku wada furan. Daruurta aanu aragnaba waanu ka naxnaa, taasoonu filaynay gurmad inaanu helonu gaadiid helo oo wixii hambaa la badbaadiyo aanu filaanay. Ballanqaadka wasaaraddu iyo adeecadaas aanu ka maqan lahaydna inuu gurmad noo soo socdo, weli wixii waxba kama hayno. Wixii gurmad ahaa iyo wax badbaadin lahaa waxba kama hayno. Dadku dee waa qaxooti fadhiyun buu yahay, cid ogina oo noo timidana ma jirto.
Si kastaba ha ahaatee, maaha markii ugu horreysay ee ay qayladhaan diraan bulshada beeralayda ah ee dooxada Qabri Baxar, balse xukuumadda Somaliland iyo wasiirka ay khusayso ee beeraha oo socdaal ku soo maray kadib roobabkii ka da'ay dhulkaasi ayaa iyagu u muuqda kuwo indhaha iyo dhegahaba ka awtay baaqyada kala duwan ee ka soo baxa bulshaweynta dhibaatadu haleeshay ee ku dhaqan deegaanadaasi. Waa Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafa Garbo, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Garbadadar.